Dowladda dhexa waxaa laga rabaa inay si deg dega ra-iisul wasaaruhu wasaaradaha ku tawjiihiyo, dowlad goboleedkana contacti lala sameeyo iyadana, maxaa yeele dowladda dhexe ayaa siyaasadka guud mas-uul ka ah. Dowlad goboleedku waa inay ku shaqeysaa contactiga caalamigana ilaa gacanta ku haysa dowladda dhexe, dhaqaalihina ilaa gacanta ku haysee dowlad dhexe. Dowlad goboleedkuna waa inay wasiirada u xil saaran deegaanka heer deegaan, inay wasiirada yani ka sarreeya dowladda dhexe ay mawduucaas tay xiriir ka sameeyaan heer kastoo yihiinba, in deegaanadii shabaabka laga saaray, khawaarijta laga saaray, si deg dega horumar looga sameeyo. Waxaa kaloo waajibku dhinac ka saaran yahay dadka deegaanada u dhashay. Waxay leeyihin dad maalqabeena oo ganacsato ah iyo jaaliyaad dibadaha aaday oo shaqaysto, kulligood lacag income uu soo galo. Ayagana waxaa la rabaa inay inta is abaabulaan ay qolo walba deegaankeeda horumar ay ka samaysato, oo isbitaalada la dhiso, iskuullada la dhiso, wadooyinka la xaaqo, xarumihii dowladda la dhiso, oon dowladda keliya aan looga samey. Dowladda imkaaniyaadkeeda waa kooban yahay. Waxaa rabaa marka inay shacabkuna ay contributionka qaybtooda ka qaataan. Sidaas ayaana wallahi waa Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Waa nasiib daro dadkaasoo laba unbay mid tahay, ama inay yani jaahilnimo iyo niyad xumo ay ku wada jirto. Waana meesha qofka ugu liita waay. Qofku markuu isagoo jaahila haddana uusan niyad fiicnayn, Ilahay xataa ma hanuuniyo. Abu Jahl caleyhi lacnatullah, waxyaabaha iyo Fircawn iyo hanuunka u diideen, hanuunka way ogaayeen, laakiin xasad iyo isla weynan. Abu Jahlna wuxuu xasdaa Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Wara sheegay, wuxuu yidhi: wallahi Banu Haashim, nabiga qoyskiisa waaye, iyo Banu Makhzuum oo asaga uu ka dhashay, wuxuu yidhi: xaarabnaa wa xaarabuu, waan dagaalanay, iyaguna waa dagaalameen, wa asqow wa asqaynaa, wa adcamuu wa adcamnaa, way quudiyeen, way waraabiyeen, waa waraabinay, xataa idaa asbaxnaa ka farasay rihaan, markaan noqono laba faraso isku soo hartay oo saas marka fardood sala reebaan ayagu isku soo hareen oo aan samanay, ay yidhahdeen nabi baa naga soo baxay siday noo hogaamiyaan, wallahi baana weligeena raacin uu yidhi. Isaga Waliid ibn Mugiira nimankii isku qoyska ahaayeen. Markaasi halkaasi tacamud iyo kibir iyo dulmi ku dhisan, nacayb ku dhisan ayay ku saleeyeen. Khawaarijta asalkooda waxay ku dhasheen qabaa'ilka carbeede waaweynaa oo Quraysh ay hogaaminayseen, nacayb ay u qabaan qolooyin yaro cuqdado ka buuxeen iyo kuwa waxaasay intay abaabuleen. Xadiidka ugu horreeyo ahay alwalaayatu liquraysh, Quraysh ayaa iskale walaayada, ay inkireen. Kadibna waxay gaalaysiiyeen walaaya Quraysh ragga ahayo halal ay yidhaheen. Cuqdad qabiil oo niman Bani Tamiim la yidhahdo iyo kuwii abaabuleen oo maaragtay ayay kasoo bilaabatay. Marka waxa weeye marka dadka qaba marka niyad xumadaas iyo communitydkaas, afkaartaas guracan oo diintana berici ka tahay, ummadana la degay, dalkaana cadow shisheeye oo dhan inuu uga faa'iideysto oo dowladda Soomaaliya uu daciifiyo, isagoo khayraadkan faraha badan oo xeebaha Soomaaliya ka buuxay, dhulka barwaaqada diidan horumarkiisa, inay dowladda Soomaaliya ay daciifiyaan, cadowga o dhan ay ka wada shaqaynayaan. Laakiin alxamdulilah dowladdeenu ay tahay dowlad soo jeeda runtii, oo madaxweynayaasha dalkan soo maray iyo xukuumadihii soo maray ay kaalimo fiican ka qaateen inay iska xakameeyaan. Madaxweyne Xasan oo runtii isagoo iskoorkaba uu maarata ka tilaabayo maanta uu dalkii inuu ka xoreeyo cadowga maanta uu maraayo, alxamdulilah meel fiican lasoo gaaro, 50% hadda jaa la maraayo, 50 kaleeto insha Allah sanadkan ay dhamaan doonto. Waxa weeye marka maanta qofka iyadoo intaasoo guulo ah iyo intaasoo yani masaa'ib ay ummadda u horsadeen, nimankaas weli ku dhegan ee weli isqarxinayo sidii kuwa gobolka Banaadir maalinta isku dayo inay maanta ku sameeyaan iyo wax lamida, waxa weeye in gacan bira lagu qabto waayo. Ilaahay baa nooga jawaabay oo meel dhigay nimankaas. Aayadda 33aad suurat Almaa'ida, qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: inamaa jazaau aladiina, kuwii waxaa weeye abaalmarintooda, yuxaaribuuna Allaha warasuulahu. Fiiri, dembigooda ugu weyn Allah rasuulkiisa la diriraayaan alla ka dhiga. Maxaa yeele qofka amniga ummadda iyo diinta ku been abuuranaya oo dadka gaalaysiinaya, dhiigooda banaysanaya, oo dadka aaminiinta ahay maaragta laynaya, oo horumarka diidan, oo cadowga muslimiinta u nugleynaya, oo Ilaahay ka been sheegaya, qofkaas waa cadow Ilahi iyo rasuulkiisa intuusan cadowga ummadda dhaqan. Walidaalika Allah wuxuu yidhi markuu tacriifinayay: inama jazaau aladiina, kuwa abaalmarintooda waxa weye yuxaaribuuna Allah warasuulahu, Allah rasuulkiisa la dirirayo ya fiiri, oo wayascuuna fi lardi fasaadan, dhulka dhexdiisa fasaad ka sameynayo. Fasaadka waxaa weeye dilkaas, dhiigga la daadinayo, kharbudaadda, tafjiiraadka, burburinta hotelada la burburinayo, xarumaha dowladda la baabi'inayo, waa fasaadkan ugu daran waayo. An yuqataluu, in la laayo, la warjaafo. Yuqatalu, an yaqtuluu, yuqtalu ma dhihin, an yuqtalu ma dhihin, an yuqataluu ayuu yidhi. Yuqatalu macnaheed taas la shidayo waxaa weeye in meydkooda la wara waayo oo la warjaafo oo si garba siman loo laayo oo loo naxariisan waayo, oo yusallabuu, oo weliba haddana la deldelo, meydkooda dhulka la dhigo, la waro, oo tuqadac aydiihim warjul min khilaaf, ama labada gacan si isdhaaf loo gooyo, oo yunfa min ardi, ama xabsiyada lagu guro. Marka cuqubadii ugu dareed buu Ilaahay saaray. Maxaa yeelay dalika khizyun khizi ay adduunyada ku leeyihin weli, walahum fi l-aakhirati cadaabun cadiimun cadiim, yani aakhirna cadaab daran oo weyn ayay ku leeyihiin. Marka adduunyada waxaa loogu dilaynayaa aakhirna cadaab daran ay u geli doonaan oo laysku daro labadaba, oo qofkii dilaana jannada uu galaayo, qofkii iga dilaana jannada uu ku galaayo.
Oo kilaab ahlnaar loogu magacaabay oo dhammaan sifaad kastoo xun la siiyey. Waxaa waaye diintay ka been sheegeen, ummadda ay kadeedeen, dhiigga ay banaysteen, caqiidada ay ku tunteen, gaalada ay u shaqeeyaan oo ay ajenda u sameeyaan, muslimiinta u daciifinayaan. Marka dadka weli kusii jira waxaan uga baaqaynaa inay Ilaahay ka baqaan, ka leexdaan. Soomaaliya fiiri, qaaraa shanta qaaradood inta ka yimaado oo Afrikada wataniyiinta kasoo yaaca, ay dad Soomaaliya oo 100% muslima oo masaajidda albaabadooda ka baxayo xabadooda taagan iyo tafjiiraad salaynayaan. Markaasi dakum dakum ka dhigaya dad muslimiin oo salaad ka soo baxay. Marka waxaad ka garan kartaa marka mashruuc gaala samaystay inuu yahay oo islaamka in lagu tashwiihiyo oo lagu baabiyo muslimiinta, dalkaana si gaara loogu beegsanayo inuu yahay. Marka ha kasoo noqdaano ayaan leenahay. Haddayse diidaan xukunka Ilaahay Allah uu saaray, aayaddaas uu ku saaray ayaa waajiba in la fuliyo oo nimankaas dhegta dhiiga loo daro, ilaa aayadda ka dambayso ku xigto 34aad isla Maayidda. Ilaahay albaab dariishada u furay, albaabka toobada u furay. Wuxuu yidhi: ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim faclamuu ana Allaha gafuur raxiim. Ilaa kuwa ka tooba keenoo kasoo baxay intaadan gacanta ku dhigana mahayne, ogaada Alla dembigooda waa dhaafay, kuwaas idinkuna iska dhaafo, iska cafiya waay. Kuwaas marka waa badbaadi karaan. Marka jaaniska ugu dambeeya maanta haystaan waxa waaye in ay ummaddaas waxay dhibaato gaarsiin kareen gaarsiiyeen. Fiira oday Cabdullaahi, waa ogtaa deegaanadaas aan ad garanayso, maarata aan ku dhalnay annaguba ka nimid, Masaajid Cali Guud aagiisa ayay waxay sameeyeen nin odaya oo iska socda oo loodiisa iska wata ay u yimideen. Markay Hibaad ninkii shahiidka ahay oo ay dileen, markii ay madaxiisa soo qaadeen Cali Guud geeyeen, marka iyagoo faraxsan maalintaasoo xaflada ku qabto ku damaashaaday ayay odagaan iska socda intay u yimideen waxay yidhaheen: "Adeer, Hibaadaa madaxiisa lasoo geeyey, seed u aragtaa adiga? Maka xunta?" Asoo yiri: "Waa ka xumaa, saaxiibkay u ahaa." Waa ka xumaada xataa uu yiri, maxaad u jeedaa ma dhihin, ma weydiin. Waa ka xumaaya inuu la dagaalamo shabaabka mi ujeeda xataa, oo iyagay xataa dantooda ayuu ula jeeday. Waa ka xumaada in la dilaan ka xumaa miyuu yiri? Inuu ka xumaado xaq uu leeyahay, waa walaalkiis, waa in adeerkiis, waa inuu yaqaan saaxiibkiis ahay. Waa ka xumaada ma fasila xataa. Maka xuntaa leedahaa ushiisii inta laga qaaday aa laba nimoo 30 jiro oo ay se isugu dhaafayeen ka wasiiyeen, u garaacayeen, ay ku silic dilayeen. Marka nimankaas inay tahay ragga culamada meesha aadaan yidhi magacooda noo soo qora, magacooda waa lahayaa, yowm min alayaamna gacanta lagu dhigi doonaa insha Allah, geedka lagu geyi doonaa qisaas si loogu fuliyo. Marka walaalayaal, marka jaanis male nimankaasu, marka ha laga soo haro, yani ha laga biri noqdo. Weliba kuwa qof walba qofka ehel u xigta ha u nasiixayso, dee ka yeeliso, dee diidna ayada iyo qadaa Ilaahay isaga dhex bada insha Allah. Baaraka Allahu fiik. Cabdullah, waxaa noo sheegay Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Ogow horta marka hore qolada kaliya oo Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisu ay noo sheegeen oo axkaamta sidaa maqlayseen aayadaha Qur-aanka looga hadlay oo nabiga uu ka digay oo dhowr iyo toban sifo oo xun uu ku tilmaamay wada leeyihiin, khawaarij waayo. Khawaarijta wax lamida ma jiraan. Marka walidaalika dadka ay dilaan nabigu wuxuu u ballan qaaday janno, ahlu janno waayo. Xataa culimadu waxay yidhaheen tawxiid kaliya hadduu qof tawxiidsado ee haddana uu helo isagoo ahlu tawxiida, macaasi kastou sameeyey, in ay dilaan nimanka la yidhaha khawaarij, fursad uu leeyahay qofkaas. Maxaa yeelay isagoo la diriraaya ama diidan ama ay dulmiga u dileenba, si rabta ahaato, ma dhihin nabigu sal slam "Duubaa liman qataluuhu wahuwa yuqaatiluhu", ma dhihin. Inama wuxuu yidhi, waa furay albaabka, wuxuu yidhi: "Duubaa liman qataluuhu." Cajiib waaye, waxay kamid tahay bashaa'irta nabigu ina siiyey sal slam. Wuxuu yidhi laanta janno waxaa iskale iyo liibaanta janno qofkay dilaan, ama meydaanka dagaalka ha ku dilaano, ama qarax ha ku dilaano, ama ha ku bireeyaano jidka dhexdiisa, ama ul ha ku tumaano, si ran ha u dilaano, aw qatalahum, ama dila isagu. Marka ciidamada waxay dheeraada sii haystaan maadaama ay la dirirayaan ayagu, haddii dilaana jannadii galayaan, haddii kuwan dilaana iyagoo xataa noolana jannadii loogu bishaareeyey. Jaaniskaas ciidanka haysto si gaara. Marka dadkaas waa shuhado waaye ay laayeen, waa dad mustaqbalkooda Nabi Maxamed sal slam oo jannadooda uu ballan qaaday, khayr badan loo rajeynaayo. Waxaa taas lagu dhiirigelinaysaa in nimankaas shacab iyo dowlad inta la wada garbaha la isqabsado in washamsi lagu qaado oo laga takhaluso dhammaantood, oo aan loo baahan inay waqti kaleeto iyo dad kaleeto inaga sii dilaan. Maxaa yeelay lam tagzu tuqza, haddaadan adigu weerarka qaadin. Waxyaabaha dowladda hadda si gaar loogu ammaano, anaga culimo ahaan aan aad ugu taageersana, waxaa kamid a dowladihii hore waa dadaalayeen, laakiin ayaga ayaa shabaabka unbaa dagaalka soo qaadaya, laakiin anagu weerar ma ahayn. Laakiin hadda dowladdeena weerar ah, ayagu marmaray isku dayaan inay xanuun yar sameeyaan si ay atbaacooda u sheegaan weli inay nool yihiin. Laakiin waxa waaye wax la yidhahdo waa wax la yidhahdo maaragtay xarakatu lmadbuux alakhiira, waa dhaqdhaqaaqa ugu dambeeya nafka la bireeyey uu sameynayey. Nimankan waa jabeen. Marka dowladdu marka weerarka ay haysan in lasii labalaabo waayo, shacabkuna uu garab istaago, lana muujiyo in haweenka iyo dhalinyarada iyo ragga iyo odayaasha iyo cid kasta oo ay ciidamada furmaha ay joogaan intay u tagto geela, sida haddaba ay u bilaabeen reer Shabeellada Dhexe u bilaabeen, geel laga daba qumiyo, maalin kasta geel loo qalo, caanaha iyo raashinka laga daba geeyo, niyadda loo dhiso, Culimmaduna ay meydaan ka tagaan, ay ka muxaadareeyaan. Sidaas ayaana looga takhalusi jiray. Sida Cali ayaa noo bilaabay, saasaa looga adkaaday. Dowladda Islaamka o dhan saas uga adkaa jireen. Ciraaqa ugu dambaysa saasaa looga adkaaday. Alxashd shacbi walxashd alcashaa'iri wax la yidhahdo la sameeyey, ciidankii iyo qabaa'ilkii is abaabulay baa kulligood oo shabsi ku qaadaasaa ka adkaaday. Sidaasaan rajeynayna insha Allah dalka looga sifay doono hadii Ilaah yidhahdo.